Madiidadu sideeda waxaa weeye, ninbaa gabar shukaansanaya. Gabadha markuu ninka shukaansado, gabadhii waa diideysaa. Marka ereyga madiido macnaheedu waa af Soomaali, waa ma diideysa wey. Way i diiday, ma diido. Waa qofkaasi waxa lagu akhriyay madiido, macnaha wax aysan u diideyn baa lagu akhriyay. Waa af Soomaali ereygu. Ma awal waa diidmo, waa diidmo soo maaha? Ma markaan ku horumarno, ku darno, waa maxay? Waa ma diido, ma diideyso. Macnaha ma diideyso waa baa wax la yidhaahdaa lagu akrinaya.
Waxaa maqlay ama aniga hataa aan joog u ahay, aan arkay rag badan oo la yiri ninkan madiida lagu akhriyay oo maxaa?
Inta badan waxaa madiidada akhrisa ragga. Waxayna ku akhriyaan dumarka.
Dumarkay ku akrinaya.
Ileen diidmada iyo inta badan dumarka wax diida, wax diida way ka timaadaa.
Dumarkay ka Si fiican.
Marka gabadha marka uu ninku shukaansado ay diido, wuxuu u tegayaa wadaad kaahina ama saaxira ama tafaafulo buu u tegaya ama kitaab gaablo buu u tegayaa. Wuxuu u sheegayaa gabadhii sida aanu sheegnay magaceedii iyo magaca hooyadeed. Kadib waxaa la helayaa burjiga gabadha. Kadib waxaa loo akhrinayaa ama gacantiisa wax lagu akhrinayaa ama ul baa wax loogu akhrinayaa. Gacanta wax wadaadku qabanaya, waxbuu ku akrinaya. Marka wuxuu leeyahay, gacantaada hayso, qof kale ha ku salaamin, gabadha un ku salaam.
Saa u wadid.
Saad u wadid.
Ayada gacan.
Ayada waad haysanaysaa. Marka qof kale hadduu kaa hor yimaado Waa u goynaysaa, ma salaamaya.
Waa u goynaya. Waa garta.
Suu usoo ordaya, gabadhii buu salaamaya iyo waran hebla, ma fiicanta, gacantuu gelinaya. Markuu geliyo, waxay aaminsan yihiin halkaas gabadhii inuu isbedelayo. Dabcan waa nooc sixirka ka mid oo sixir xaqiiqi ah waa. Gabadhii marka fikradeedii ahayd ninka inay diidan tahay waa isbedelaysaa, automatically waa isbedelaysaa. Amase ul buu soo qaadanayaa, gabadhii baa meel iska joogta buu ushi ku taabanaya jirkeeda. Hadday salaanta diido oo aysan dee fursagal aysan u noqon inuu salaamo, ushaas baa gabadhii lagu taabanaya. Markii lagu taabto gabadhii, xalay iyo habeen hore iyo kii ka horeeyey iyo weygaan oo dhan ninkaas ama bilahan oo dhan waa ay diidanayd. Laakiin maalinta dambe markuu usoo noqdo gabadhii Waa isbedelaya.
Itijaaheeda isbedelaya.
Marka waaba diyaar. Markuu hadalka furo yirahdo, walaali, maxaad ii diidan tahay, saan wey, saan wey, waa diyaar baan ahay leedahay. Marka qofkaasi waa la sixray almost ama already waa la sixray, ismana oga. Go-aamadiisii uu qaatay ama ha u saxsanaadaan ama ha ku qaldanaadee, kulligood waa u baabi'inaya. Go-aamo cusub buu qaadanayaa, qofkan buu adduunka u jeclaanayaa, meel kale kama aaday, ikaxaysuu leeyahay, meeshaa rabta igeyso, diyaar baan ahay.
Sideedaba.
Ha, diyaar baan ahay buu leeyahay. Marka inta badan waxay sameeyaan qolada madiidada akhrisaa dalaasiim, waxyaabo aan qur-aan ahayn baa lagu akhriyaa usha ama gacanta qofka loo sameynaya lagu akhriyaa, ama waxaa la sameeyaa suuradaha qur-aanka qaarkood. Horeyna waan mawduuca waan uga hadalnay oo gadaal gadaal loo akhriyay suuradaha qur-aanka qaarkood. Ma rabo inaan sheego, lan waxaa laga yaabaa dad inay si qalad inta qur-aanka u akhriyaan, waana dembi. Qur-aanka Alla subxaana watacaala wuxuu usoo dejiyey siduu usoo dejiyey in loo akhriyo.
Si fiican.
Marka waa taxriif iyo tabdiil.
Gaalnimada.
Waa taxriif iyo tabdiil lagu sameynaya kitaabka Alla subxaana watacaala. Wuxuu kitaabkiina uu ka baxayaa, wuxuu noqonayaa, ma garanaysaa, wax shayaadiintu ay u waxyoonayaan ayaga ama jinkooda ayaa u waxyoonaya. Wuxuu leeyahay sidaa samee, sidaa samee, sidaa u aqri, sidaa u aqri, sidaa u aqri. Waan taanu sheegnay oo niri bismi illahi raxmaan raxiim baa raxmaani raxiimi raxmaani bismillaahi baa dib loo akrinaya.
Si fiican.
Marka suuradaha qaar ka mid ah bay gadaal gadaal u akhriyaan. Suuradahaasay gadaal gadaal u akrinayaan, tiro ay ayagu yaqaanaan, 70 jeer, 40 jeer, 45 jeer, tiro la isla yaqaano ayagu ay ogyihiin baa ushaa lagu akrinaya. Suuradaas baa lasoo qaadayaa, tiro la isla yaqaan baa lagu akrinayaa, 70 jeer ama 43 jeer ama 45 jeer ama 40 jeer ugu yaraan baa lagu akrinayaa. Ushaasi marka wadaadku uu haynayaa qur-aankaas uu gadaal gadaal u akhriyay buu ku dhammaynayaa. Markay diyaar tahay buu u dhiibayaa qofkii. U dhiiba, wuu la ordayaa, wuu soo qaadayaa, gabadhii buu ku taabanayaa. Marka gabadhii waa isbedelaysaa, marka afkaarteedii, fikirkeedii, go-aamadeedii, wixii dhan waa isbedelayaan. Macnaheedu waa maxay? Waa la sixray gabadhii. Marka gabadhii say kugu joogto waa iska raacaysa. Inta badan marka waxaa isticmaala